Wasaaradda inaan ugu hambalyeeyo inay xaqiijisay milestone weyn iyo halbeeg weyn oo dalka muhiimad weyn ugu fadhiya, oo ah mashruucan in xoolaha oo aan ku tiirsannahay, nolosha dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku tiirsan yihiin, isla markaasna dadka magaalooyinka jooga iyo dhaqaalaha dalkuna uu in weyn. Wasaaraddani waxay ka mid ahayd wasaaradaha eega 1960-kii, maadaama xoolaha ugu badan iyo masdarka iyo source-iga dhaqaale ugu badan dalka Soomaaliya uu ahaa xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Waxay ahaayeen weliba xooluhu waxay ahaayeen 80% dhaqaalaha dalka soo gala oo lacagta adag meesha ay ka soo gasho. Marka runtii in meeshaas waxyaalihii u baahnayd, iyadoo isbeddel cimilo lagu jiro, waxyaalihii baahidii kala duwaneydoo jirtay in la oofiyo oo biyo iyo ceelal iyo caafimaad iyo maaragtay laabab, shaybaaro, dhammaan baahidaas oo dhan in la oofiyahay, mashruucani wax weyn ayuu dalka Soomaaliyeed ku soo kordhinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan kusoo aniga dadka beerahan bartay oo jaamacaddaydii, saddex sibay isugu tiirsan yihiin. Xooluhu waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo daaqa ayay ku tiirsan yihiin, oo intaas la'aantood, intaas hadday dhammaato, xooluhu waa dhammaanayaan. Dadkuna wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, oo nolosheenna ayaa ku tiirsan inaan beerihiina hagaajinno wixii loo baahnaa, isla markaa dalagii, haddana xoolihiina lasii hagaajiyo. Marka saasay isku tiirsan yihiin xooluhu, marka dhexday ku jiraan, dadkana kama maarmo dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo cunto ahaanba. Nafaqadaas hadda la sheegayo loogama maarmo, beerihii iyo dalagiina in la hagaajiyay tahay. Marka wasaaradda waa hambalyanayaa Save the Children iyo bangiga African Development Bank oo isaguna fund gareeyey oo lacagaha baxshayna. Runtii waa mashruuc aad u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa, maadaama dowlad goboleedyadii wasiiradoodii ay joogaan, in mashruucani uu noqdo mashruuc soo celiya nolosha, uusan noqon mashruuc hawada ku dhammaada. In intii la sheegay oo agaasimaha guud hadda uu sheegay oo yidhi wax practical ay u badnaanayaan, inay u badnaadaan baan rajaynaynaa, lagana arko nolosha dadka iyo wuxuu ku soo kordhiyey 5 sano kadib ama 4 sano kadibna in la qiimeeyo mashruucan. Inkastoo meelihii laga soo fuliyey ee ahayd in wuxun laga sheego waxyaalaha uu ku soo kordhiyay nolosha dadka. In general, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana arrin aad u ballaaran. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dalkeennu, culaysyo badan baa jira oo wax lala qaban karin, oo culaysyada culayska ugu weyna waa culayska amniga, oo kooxaha khawaarijta ah dhul badan oo ay ku habsadeen oo beere iyo daaq iyo wax kasta lahaa iyo xoolaba inaan la gaarsiin karin mashruucan, aysan ka faa'iidaysan karin. Laakiin aan rajaynayno in mashruucan qaybtiisa dambe, sanada soo socota wixii ka dambeeya, inuu gaari doono ayaan rajaynaynaa. Arrinta marka dib u xoreynta dalkuna aad bay muhiim u tahay. Meel kastoo la joogana sida alla kacabsiga la isugu faro in la isku faro waaye. Dalkeenna caqabadiisa aan la hormari laanahay, caqabadiisa 24 milyan ay wax weyn noola tahay. Waxaa weeye inaan 24 milyan ka badan waxay ku jirtaa dhulkiisaa laga soo saari lahaa haddii dadku xor ahaan lahaayeen, xoolihiisaa laga soo saari karaa haddii dadku xor yihiin. Marka halkaas ayaa keentay inaan wax badan oo gacmaha hoorsanno, wax badan ay nala weynaadaan oo ay hal gobol oo xoolihiis wax soo saar ka soo baxaa ka badnaan lahaa. Arrintan haddeertaan aan u dabaaldegayno, laakiin wax kastaba yacni meesha la joogo, meel kastoo la joogaba waxaa loo baahan yahay in la iska soo qaado. Marka mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wasaaraddana waa hambalyanaya aad iyo aad.